Suurat Alfaatix waa toddoba, waa toddoba aayadood, soo maaha? Saddex waxaa iskale Ilaahay, saddexna waxaa iskale adiga, midna waa dhextaal, way idiin dhexaysaa labadiina. Haafna adigaa le, haafna Ilaah baa le. Adiga Ilaah baa wada hadlaya. Cadaaladdaas fiir. Marka wuxuu yidhi, markaad salaada Faatixada akhriyayso ha xiriirinin, aayad aayad buu akhriya. Abu Hurayra, xadiis Saxiix Muslim ku jira, wuxuu yidhi: waxaan idiin akhriyayaa salaadii Nebiga iyo siduu u akhriyi jiray Qur-aanka. Saxiixu Muslimka ku jira, wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, waa aamusaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa aamusaya. Alraxmaan araxiim, waa aamusaya ilaa uu ka dhameeyo. Wuxuu yidhi, sababtoo ah markaan idhaahdo bismi illaahi raxmaan raxiim, markaan idhaahdo, Ilaah baa kula hadlaya. Markaa nasasho qaado, pause qaado, Ilaah baa ku jawaabaya. Markaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay xamadani cabdi. Markaas haddana waxaad leedahay alraxmaan araxiim, wuxuu leeyahay athna calaya cabdi. Marka markii aad tiraahdaba wuu odhanaya. Markaa sug, ha israacin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin haddaad tiraa, xigmadda way ku dhaaftay, nuxurka way ku dhaaftay. Markaa xirato salaadii, maskaxdaada geli, Ilahay baa hor joogtaa. Ilaahay xaggee joogaa? Ilaahay samaduu joogaa. Awood buu leeyahay, meeshuu doonuu joogi karaa, xilligu doonuu joogi karaa, waqtigu doonuu joogi karaa. Wuu ku dhow yahay, xididkaas isagaa kaaga dhow, xablil wariid isagaa ka dhow. Laakiin Ilaahay fi samaa buu joogaa, samaduu joogaa. Waa yahay, adigii waxaa rabaa inaad u tagto. Sababtaad ugu tegayso ma taqaanaa? Ilaahay ugu tegayso oo samada ugu tegayso. Ilaahay arkaanta iimaanka, arkaanta Islaamka markuu usoo diray Malku Jibriil oo Nebi Maxamed uu tago amray, rukni kasta waa loo soo dhigay. Malku Jibriil isagaa samada ka soo degay, samaduu ka soo degay, Nebi Maxamed buu u yimid, wuxuu ku yidhi: sidaas sidaasaa lagu amray, samee. Soom baa lagu amray, soon. Sakadaa lagu amray, sidaas. Xajkaa lagu amray, sidaa. Uu samaduu ka soo degay. Salaadda markii la gaaray, waxaa Ilaahay yidhi: adigu ha u degine, Maxamed keen baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isaga keen, Maxamed samada keen. Waa ognahay sooma Nabi Maxamed in la dhoofi, samada la geeyey, soo maaha? Maxaa loo geeyey? Sababta loo geeyey maxay ahayd? Salaadda in lagu soo waajibiya. Marka maxaa Malku Jibriil loo dhihi waayo ugu tag oo salaada ugu sheeg dhulka? Ugumuu sheegin. Waxaa la yidhi cirka keen. Innagana maxaa la rabaa markaan tukanayna? Xaggee la rabaa inaan aadno? Cirka inaan aadno. Mentality. Marka dhulkaad joogtaa, cagahaagii dhulkay joogaan, laakiin waxaa la rabaa maskaxdaada inay cirka aado, khushuuc, samadaa tegaysa. Iska dhaadhici Ilaahay inaa hor joogto, Sidratil Muntaha inaad joogto, meeshuu Nebi Maxamed tegay calayhi salaatu wasalaam.